Bisle xaalkiisu waa adag yahay, waxayna sababi kartaa ee dhaawici kartaa Bisle. Bisle maadaama uu u socday Maraykan, uu weliba Addis Ababa kaga socday, wayna saameyn kartaa because of haddii lagaa dhigo fara booliis, haddii lagaa dhigo had way fahmi kartaan, way adag tahay because of markaa interviewga maras waxaa lagu weydiinayaa fara booliis last 6 month meeshaa joogtay. Hadhow markaa tagto saldhigga waxaa kaa yaalla faro.
Bisle xaaladiisu way adag tahay. Xaaladda Bisle, wiilkii TikTokerka ahaa ee Addis Ababa lagu xiray isaga oo live ku jira, xaaladiisa way cakiran tahay. Kaaga daranee waxaa la leeyahay xarigaasi waxa uu saameyn ku yeelan doonaa safarkiisa dalka Maraykanka, oo ninka waxa uu ahaa nin process uu markaasi uga socday magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Addis Ababa ayuuna qorshuhu ahaa inuu ka baxo, uu ka dhoofo, laakiin waxaa la leeyahay ninkii Jabra waxa uu taagan yahay waxay runtii dhibaato culus ay ku noqon doontaa safarkiisa dalka Maraykanka, maadaama in Etoobiya uu ka dhoofo Addis Ababa yacni ay ahayd ninka dhoofsaguu ahaa sida la leeyahay. Marka fara booliis ayaa laga dhigayaa. Marka faraha booliiska ee hadda laga qaado ayaa halkaa marka airportka uu ka bixi doono aa laga dhigaa, micnaha last 6 months, 6dii bilood ugu dambeysay fara booliis halkaa lagaa dhigayaa, dacwaa kugu socotaa la leeyahay, saan waaye. Marka carqaladay ku noqonaysaa safarkiisa dalka Maraykanka, waa sida la leeyahay. Marka xarigiisa hadda, yacni safarkaa xitaa marka laga soo tago, hadda sida ay xaaladiisa noqon doonto ayaanan la ogeynba oo aanan war iyo wacaal laga haynin toona. Ma halkaasaa lagu jirdili doonaa? Maxaa lagu sameyn doonaa? Ma yacni qaab noocee loola dhaqmi doonaa? Inagoo og oo aynu aragnay in halkaa lagu dhibaateeyey dhalinyaro fara badan oo sida hadda isaga qaabka loo xiray oo kale loo soo xiray, xitaa meydadkooda oo keliya la arkay, wax kale oo laga arkay aysan jirin. Marka arrinkaa laga imaado, arrintiisa, xaaladiisa caafimaad, soo deyntiisa, weliba arrimihiisa ayaanan war iyo wacaaltoona laga hin karinba hadda. Bal soo dhawaada, barnaamijka aynu ku eegi doonaa ninkii Jabraha waxa uu taagan yahay ninkaasi safarkiisa dalka Maraykanka caqabad weyn oo xoog leh ay ku yeelanaysaa, yacni arrinkan xarigiisa ninka Bislaa. Soo dhawaada. Bal marka hore muuqaalka la higree saaxiibeel, dhammaantiina sheegaree, dhammaantiina saaxiibeel la wadaaga asxaabtiina. Bal saaxiib, hadday tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqanayso, fadlan noo soo biro channelka, subscribe noo saar oo ka mid noqo saaxiibayaal kumananka kun ee nagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay, oo sida maalinlaha muuqaalada aynu halkan iskula wadaagno. Aadaad mahadsantiin. Bisle waa tii Addis Ababa laga qabtay, sirdoonka Itoobiya weliba sirdoonka dowlad deegaanka ay markaasi qabteen, oo hotel uu ka deganaa Addis Ababa lagala baxay. Hadda yacni jeelka uu ku xiran yahay waa la ogyahay, laakiin xaaladiisa ayaanan la ogeyn oo aanan xogba laga hayn. Waa Bisle waxa uu mucaarad weyn uu ku ahaa, mucaarad weyn oo saameyn leh weliba baraha bulshada u jooga uu ku ahaa Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka. Marka yacni Mustafa xirtay, arrimo siyaasadeed loo xirtay ninka, arrimo siyaasadeed ayuu xabsiga ugu jiraa. Wax kale oo maanta uu xabsiga ugu jiro hab yaraatee ma jirto oo aanan ka ahayn in arrimo siyaasadeed uu xiran yahay, arrimahan uu baraha bulshada ka waday, dhaleeceyntan joogtada ah ee uu markaasi ka waday baraha bulshada oo keliya ayuu u xiran yahay. Wax kale uu maanta u xiran male. Bal waxaan rabaa marka saameynta safarkiisa dalka Maraykanka arrintan ama xarigan ay u geysan karto, maadaama report laga dhigayo meel walbo, last 6 monthskan ay recordkan u geleyso, yani dembi baarista si lamida booliiska, iyo maxaa kale oo ka dhalan kara xarigiisa. Bal aynu wada daawano saaxiibeel muuqaaladan, kadibna saaxiibeel isku soo laaban doonaa.
Ninkii Bisle ahaa, Bisle waa xiran yahay, Bisle waa xiran yahay. Xogag badan aan ka raadiyey. Wuxuu ku xiran yahay Qaaliti Manaariya meel la yihahdo Addis Ababa, magaalka mataqaanaa cornerka mataqaanaa geeska ee laga soo galo dhanka weliba wuxuu kaga xiran yahay mataqaanaa marka loo socdo Adama, dadka garanayo reer Addis Ababa garanayo, dhanka Adama uu kaga xiran yahay. Qaalita waddada mataqaanaa waa garanaysaa, xaafadaha cusub Qaalita Manaariya la yihahdaa oo basaska ka baxaan mataqaa uu ku xiran yahay. Halkaasna waxaa lagu xiraa dadka kiisaska ka hadlo ee siyaasadaha. Xabsiga Cabdi Iley uu ku jiray dhowr marba waa tagay xabsiga, dad waa ku booqday. Halkaasuu ku xiran yahay, waxaana loo haystaa hadallo uu dowlad deegaanka ku aflagaadeeyey, hadallo uu dowlad deegaanka mataqaa ku aflagaadeeyey, uu dowlad deegaanka ku caayay, uu mataqaanaa dowlad deegaanka mataqaanaa ku dhaliilay. Dee Etoobiya markaad joogto, hal wax qofku waa ka mamnuuc. Wax allaa waxa rabto waa samayn kartaa, wax allaa nolol si aa rabto, nolol sidaa rabto waa u dhaqmi kartaa, laakiin Etoobiya adoo joogto qabiil kama hadli kartid, dowladnimana kama hadli kartid. Weliga alla Etoobiya siyaasad afkaaga hadday ka soo baxdo waa maqan tahay. Intaasaa TikTok joogtaan, hal qof oo Etoobiyaan oo qabyaalad ka hadlaa ma aragteen? Bisle xaalkiisu waa adag yahay, waxayna sababi kartaa ee dhaawici kartaa Bisle maadaama uu u socday Maraykan, uu weliba Addis Ababa kaga socday, wayna saameyn kartaa because of haddii lagaa dhigo fara booliis, haddii lagaa dhigo had way fahmi kartaan, way adag tahay because of marka interviewga maras waxaa lagu weydiinayaa fara booliis last 6 month meeshaa joogtay. Hadhow markaa tagto saldhigga waxaa kaa yaalla faro, you can't go anything, ma tigi kartid. Dadka mataqanaa sharciyada bartay ama mataqanaa processyada maray waa halis. Marka meel fogay kala dagaalameen Bisle. Anaa Addis waa joogay, si fiican oo kala garanaya. Qofkii dabin lala maago dhagaha lagu dhufanaya, baasaboorka waa kaa celinayaan, waxaa lagaga dhufanaya anything. Waxaa waaye waa ma ahayn inuu siyaasad ka hadlo, waxay ahayd maalinku dantiisii horumarkiisa gaaro inuu tago. Dhalinyartana waales uu qolalka la saaran yahay qabiilada caayayso. Aniga goormaan ka haro waxaas ma taqaanaani. Hadda kuwaan qolalka iskugu tago oo daaqadaha qabsado, waxaa la ballaaranaya, midaa la ballaarana, waxaa la caayaya qabiilkaaga, dhilada ku dhasho was gungun dhashaa tahay, waxaa la caayaa meetyada. Hal diyaarada sugaysaa, 3 daqiiqa lagugu xiraa hal diyaarad, waa 3 daqiiqo iyo hal diyaarad. Halkaas diyaarad intaa sugaysid waxaa la caayaya awowga, meetidaada, diintaada, wax kastaa la caayaya. Hadhow marka kan ku caayay waa la ballaarana, wuu ku caaya, arrinta qabiila noqone, waxaa soo caayaysaa qabiilkaaga. Waa waxyaalahaas oo kale. Marka waa lagaa ballaarana, waxaa lagu leeyahay mataqaana kan lama wato. Maalin kasta markaa kuwa inta ordaan shab shab mataqaana diyaarada dirayaan, aakhira waa lagu haystaa walaal. Meeshaa tigleed adaa taqaano. Nin hadda intooda mataqaana laga ballaariyo ee daaqadaha fuusha mataqaanaan, hal qof aana Maraykan joogin kuma jiro. All of them, all of them, saqiir ilaa iyo kabiir. Yurub ani macaanjaars Yurub uu joogaa, mataqaanaa all of them dhammaantood waxay joogaan mataqaanaa Maraykan ay joogaan.
Calaqa soo dhow saaxib.
Salaamullahi naadir. Fiiri, waxaa jirta niyow arrintan baa dadku aad u qaadaa dhigayaan, qaarba meel bay la aadayaan, qaar qabiil bay la aadayaan, qaar waxay leeyihiin ninkan waa la afduubtay, qaar waxay leeyihiin ninkan qabiil baa haysta, qaar waxay leeyihiin dowlad baa haysata, dadba meel bay geynayaan. Yow ninkan horta noloshiisii hore ma qof ay ka qarsoon tahay baa jirta ninkaasi inuu mukhalas ahaa noloshiisii hore. Ninkani deegaanku u dhashay waa sax, ninkani noloshiisii intii dhexe.
Miyaani muwaalanta adi meesha ma ku qubaysanaya? Shower miya meesha muwaalanta?
Kuma.
Jid waa maxaa kaa qaldan macnaha ereyga see u hash adi ogaadeyna ma tid miya?
Ah, moodgal, moodgal, ma nin ogaadeyna baan haye, moodgal. Anigu jid waaq ma haysto, jid waaq waa dad walaalahay, laakiin anu nin baan ka hadlayaa. Niyow ninkan noloshiisii hore mukhalas buu ahaa, wuxuu joogay meesha la yidhaahdo Libiya.
Ne waa iska baxee saaxiib, waa iska baxee. Nin walaalkii oo saaxiibana wax uusan shaqo ku lahayn madaxa uma geli kartid. Anigu amnaa ciyaar suuq niyo, amnaa stupid niyo. Bisle waa walaalkay oo kale.
Gaari boraraya ninkan wallahi.
No, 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 kama yeelaya waxaas niyo. Waxyaalaha noocaas aniga ma yeela saaxiib. Bahdilka noocaasna wadh qof walaalka kuma samayn karo. Ninka walaalkay ah sharaftaan isku naqaana, wax ka baxsan ma sameeyo.
Niyow calaqa soo celi ninkaan niyow ayaga.
No, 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 waa qubaysanaa inaad nin qubaysanaya waa ninkaan.
Iyada soo celi calaqa niyow, ninkaan maxay ku fuuleen?
No, waa qubaysanaya inaad ninka wuxuu ku leeyahay magafow ahaa iyo wixii xunkaa fuustooyinka adiga aad riixaysid iyo Cabdullaahi Yare iyo waxaas anigu ma meesha kama qoranayo.
Dhegayso niyow Ninkaan dhegayso niyow, ninkaan Cabdullaahi ka celisay Yurub ma beenba? Yurub ka celi.
No, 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 Wax uu ka celiya male. Labadiina fuusto xunaa dildilinaysa ayaantii eed oo beenta aheed. Waxaas niyo Daahirow niyo, anigu niyo Daahir xasaanadaan leeyahay aan leeyahay niyo. Aniga maanta Yubos dhibaato inay gaarto ma jecli. Wax waa lasku ririixaa, laakiin anigu daciif ma ihi niyo. Nin walaalkay ah oo la xiray anigu kuma digto.
Dhegayso niyow, xarigiis maahan hal la waso dil waxaa naa gala annaga dhalnay.
Aniga awowgay waa niyo. So anigu Daaro aniga awowayaashii soo Daarood Ismaaciil maan awowayaashii, maxaa kaa qaldan?
What you talking about? What you talking about?
Dhegeyso.
Aad baa idiin salaamaya.
Ninkan annagaa galabta live-ka laga faafinayo.
Gurceelow, de maxaa kaa siya?
Wax naga galna male annaga.
Calaaqa qubaysiga jooji.
Anoo magafa ah oo ummadda baabi'in jiray.
Dee Qabays ma ahan. Anuu ninkaasan anugu arrin baa ka hadlay ama qabiil baa ka hadlay? Jid waaqaan waa niman adeeradaye.
Hadda inaad ninku magafa shaqa kuma le, inaad ceeb waay waxaas oo kale qof walaalkaa.
In adeer Waa uu yahay dembi ka weyn baaba kuu soo wadaa, ma i sugtid? Kaa haddaad la yaabanta, kuwo ka waaweyn baa kuu soo wadaa. Eeg ninkan inaaderow, horta dee Gurceelow, baashi eeg, meesha qol baa soo saartay, ninka adaa keenay. Maadaamaad keentay falanqada, waa inaad u dulqaadataa. Negative iyo positive labadaba waad helaysaa. Ninka waa nin adeerkayga baraha bulshada jooga, in la dhibaateeyo ma jeclin, laakiin wixii cadaalada ee lagu xidhay baanu sheegaynaa, maadaama meeshan qabiil ogaadeen, magaca la dhawey lale ogaadeen baa ninka xidhay. Inaan isbar yeelno arrintaa isagu jirta iyo ciddii xidhay iyo qaabka loo xidhay iyo muxuu ku xidhan yahay, waa inaanu ka jawaabno wey. Dhegeysa haddaba, new Jidwaaqiyo Ogaadeen waa dad walaalaha, waa tol weye, laakiin Bisle waa shaksi TikTok baraha bulshada nala jooga caana. Ubosba waa la xidhay, raggu xabsi waa soo wada maraa. Niyahow, ninkan noloshiisii hore waa sidaan kuusoo sheegay, nin mukhalasa oo Liibiya jooga oo jirka dadka ka ganacsaduu ahaa. Wuxuu joogi jiray xerada la yidhaahdo, maxaa magaceedii, xeradii oo burka laga cuni jiray ee Liibiya buu ninkani haysan jiray. Okay, ninkani qurbuhu yimid, wuxuu aaday waddanka la yidhaahdo Switzerland. Switzerland siduu u joogay baa waxaa dhacday uu u maqnaa oona dee u ahayn dadka caanka ee la yaqaano buu ninkani soo caan baxay. Dadkii uu soo dhibaateeyey qayb ka midaba waxay yimaadeen baraha bulshada TikTokta. Foosta ayaa ninkii lagu riixay. Wuxuu ogaaday in arrintan ay Switzerland ay hadday arrintan maqasho in xabsiga la gelin doono, sidaa darteed ugu cararay. Yurubna mukhalasnimadu waxay ka tahay waa inaad boqol iyo maxay $100,000 inaad dhiibto mise inaad xabsi gasho. Xabsi haddaad gasho nolol kale ma liid. Okay, ninkii wuu soo cararay, sharciga F-ta la yidhahduu haystay ee Switzerland, kaarkii buu iska tuuray, waddankii buu ku laabtay. Si qurux badan baa loo soo dhoweeyey dowladda iyo deegaanka iyo shacabka Jidwaaq, Ogaadeen, Baalacda, Weyteen, Cabdi Kumade iyo Geri Koombe, dhammaan Soomaali o dhan baa soo dhoweysay. Si sharaf laa loo soo dhoweeyey, magaaladuu yimiday. Waxaa kadibna dadkii uu dhibaateeyey uu qurbaha kaga yimid ee wiilashii ku soo riixay arrinta foostada oo magaranaysaa kiiska ku ooday ayaa waxaa dhacday in ay waalidkii dhalay xagga ay haddana ay kiis ka furaan. Xaggan dadkii noolaa wey, laakiin xaggaana faamilkii waa jooga waddankii. Gabadha iyo wiilka iyo uu soo dhibaateeyey qurbaha uu kaga soo cararay, waalidkiibaa waddankiina jooga. Kiiskiiba waxaa laga dhigay haddana isla Jigjiga, waxa weeye dowladda hoose. Hadda fiiri, kiiskii marka dowladda hoose laga dhigay, ninkan faamilkiis waxay kula taliyeen inuu ka cararo waddanka, uu meelaha Khaatumo iyo Puntland iyo iska aado Kenya. Arrintii dabeetana Kenya xaggaasuu iska yuu aaday, Khaatum buu aaday, Jubbaland buu aaday, wuu soo noqday. Wuxuu yimid meesha la yidhahdo Addis Ababa. Haddaba hadda dhegeysta Gurceelow, inaar baasha in run la sheegaa la doonaya, baasha qabiil ma saarna. Ninkan halkaasuu iska joogaa, dheesobuu iska joogay, libaaxiisu iska qaadanaya, ha caytamo cidduu raba ha caayo, cay waa caliyo, isaga unbay dhibaysaa. Suu reeraha hadduu wadna sayidka ha caayo, madaxweynaha ha caayo. Haddaba dhibaatooyinka jira uu sameeyey waxaa ka mid a: kow, mukhalasnimo ma haysaa? Labo, gabadh Jigjiga dhexdeeda lagu dilay oo 12 jir ah oo la odhanaya Caaisha, intii la gowracay oo la kufsaday oo la dilay baa magaca waxaa lagu soo dulqaray "Annagaa dilnay ee kaalaya wax naga dhe", ninka la yidhaahdo Cani Cagjarow. Kiiskii noocaa isaga qaatay, suu u qaatay iyadoo kiiskii la raadinayo buu qolka ninka la yidhahdo Siciid laba nin buu wuxuu ka dhex yidhi isagii aarka ninka la yidhaahdo aarka ciidadoo mayg wada qaadanaya baa wuxuu yidhi: "Niyahow, aniga ayaa dilay," oo welibana dhalinyar u adeegsaday jena group ah oo sida ciyaar weeradoo kale u adeegsaday inankaas gabadhaa yar, annagaana dilay buu yidhi. Kiiskaasina macad yahay, waana caddayn duuban TikTokna taalla. Labo, saddex, qoomiyadaha Etoobiya waxa weeye qoomiyad qoomiyad waxa u gasha waa qalad. Annagu Soomaali baana in lagu xadgudbo ma jeclin. Oromada, Canfarta, dhaguubta, Gaambeelaha, Bishaangulka, waxa weeye in laysku xadgudbo Etoobiya waa kama nooc. Arrinta qoomiyadaha buu gal, wuxuu yidhi Orma ha la laayo, Canfarna ha la laayo. Hadda fiirin adeerow, Canfar iyo Oromoba ha la laayo buu yidhi. Xaguu joogaa? Adhisaba buu joogaa. Adhisaba yaa iskale? Etoobiyaan baa iskale, soo ma? Adoo Adhisaba jooga sababdhahaasaa Jigjiga qofka jooga hala dilo oo Itoobiyaanka. Kiiskaasna dowladdu waa ku haysataa. Saddex, afar iisoo qabo. Isku dirka qabiilada.
Isku dirka qabiilada ninkani inaadeer waxa weeye Ogaadeen iyo Jidwaaq iyo dhammaan 34-ta qabiil ee dowlad deegaanka degan inuu isku diro oo uqdad iyo balaayo ka dhex abuuro buu meesha u joogaa. Afar, isla mukhalisnimadii lagu haystay markaas ayuu haddana isla Adhisaba dhexdeeda hadda ka waday. Markii hadda la qabanayo dhalinyaro buu gudbinayey oo Adhisaba oo ugu sugnaa oo Somaliland ka yimiday. Kiiskaasna yar meeshuu yaallaa. Marka dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka haya, anigu weliba waxaan ka jecelahay inta dowlad deegaanku ay gacanta ku qabtaan arrintan oo iyagu ay qaadaan. Laakiin haddii waxa weeye aad Soomaali dhan waliba rogayaan, qaar waxay leeyihiin Ogaadeen baa xiray.
Qolka ii Sheergareeyo qolka memberkana ii taabta.
Neo Bisle horta dadka inii sheegay, dadka dhegeysta, waa la xiray Bisle, waa sax, laakiinse anigu waa la yaabaa war dadkan caqliyadooda bay laayihiin. Bisle nin smartiya ma aha, Bisle nin smartiya ma aha sidiisi caqliyanba. Dhegeysta halkayga, waana wax reality. War ninka ragga ah waa inuu yaqaanaa godobtiisa. You have to know godobtaada. Dowladda haddaad mucaarad ku tahay ama kilinka ama aad siyaasiyiin is haysaan ama aad af kale ku hadasho, waa inaad og tahay waxa kugu dhici kara, waa inaad og tahay in lagu xidhi karo. Maxaa aad isoo ku fariisanaya oo qofku inuu ka tagaa goobtu, qofku inuu og yahay waa inuu ka tagaa Addis Ababa, uu aadaa Uganda iyo meelaha waa taqaanaa, Egypt baa la aadaa, Jabuuti baa la aadaa. Yaa Jabuuti ka soo qaban kara? Soomaaliya la yimaadaa, waxaa la degaa Hargeysa la degaa, xaqooda baalkenba meelahan kale de, meelaha Soomaalidu degan tahay xagee la Kismaayo daarta Kismaayo meesha Axmede baa joogay. Xagee Garowe baa iska dhigba, Burco, Hargeysa, meelahaaga aadu iska deg oo inaad godobtaada og tahay. Laakiin haddaadan godobtaada ogeyn, an anytime baa lagu waxayn karaa, kelibaad duubaysa, waa lagu qabanaya. Hadda waa ogeed Axmed Food Cadde maalin dhaweyto intuu caytamay, dhiiqaystay, gloves xidhay buu Addisaba dhexda wareegayay. Dee way qabteen, way dileen, xitaa gaadh ma wadan. Haddaanu argsanaag baana meelahan goobta ka galay Muqdisho ka jirta, Hawiyaan karbaashaa badana. Dee Muqdisho aadi maayo de anugu. Haddaan Muqdisho aado oo aan dhex fadhiisto Muqdisho, aan isagaa layga ridaya, dee in lay dilaa dhici karta. Ee iskuma aamini karo. Waa inaad godobtaada taqaanaa. You have to know inaad godobtaada taqaanaa. Addis Ababa haddaaba dowladda dhaliishid, waaba lagu xiri karaayo, waxaa loo wacayaa booliiska ama qofaa kusoo qabanayaba. Meesha dee waa iska Etoobiya, waa ku tahay Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya iyo waxaas oo isku mid ah, Jabuuti iyo meel lagu baxsan karo maba ahaba. Fulinimo ma aha ee ninku waa inuu godobtiisa yaqaanaa. Haddaadan godobtaada aqoon, te waana tan baa lagubada ugu cunaya. Godobtaada marka fahma, nin walba oo siyaasiya ama waxaya aaladda ka xabadrita ama meesha ka dhooqaysta, waa inaad taqaanaa waxa kugu dhici kara. Tusaale, hadda aniga dad baan godob ka galoo karbaashay. Ka waran haddaan xafladda ley iska tago, dhug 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 dhug, anaa madax dhuban taagaya ifanaxda dheer, dhug dhug, salaamu calaykum reer hebelow, hambaliyo. Haddii istaagga laga rida, ka waran oo keliba laga duubo gab alla nin waxaa la odhanayaa nin wanaagsanoo martiyay dileen. I don't care haddii la dhaho, aniga waxay igu dhacay baa iga muhiimsan. Hadhow qoraal qof soo qoray leeyahay, Allah hayaay, waxa weeye wiilkii martida ahaa bay dileenoo ninkii marti bay dilaan, reer xun weeye. Maxaa iga galaa wixii la qorayo? Haddii gun yahay, haddii gob yahay, aniga maxaa igu dhacay baa muhiima. Haddii lay garaaco oo clip laga duubo oo lay qabto, dee beritoole wax kasta hala dhaco adduunka, I don't care. Muhiimadda waa aniga maxaa igu dhacay, maxaa inta soo gaari karaa. Soo marka qofka godobtaada ogow, haa, waa inaad godobtaada ogtahay.
Haddaa ka hadlayay Bisle, war Bisle wiig ka hor baa dowladda dowlad deegaanka Mustafa Cagjar uu madaxda u yahay waaran waxay soo saartay Bisle iyo saddex nin oo kale, aduu afar nin in la xiro. Warqad waarana loo soo saaray 2 wiig ka hor. Daraa mid baa la qabta, shalayna Bislaa la qabta. Halkan wuxuu la soo fadhiistay, haa, hooyaday baa lacahay, hooyaday baa lacahay, waa ujeedaan qofkii aniga hooyada ayada hooyada adaa usoo jiidaya, adaa dulliya, adaa hooyooyinka ka oohiya, adaa hooyooyinka dhiba, adaa hooyooyinka dabagala. Hooyada ama hooyooyinka ka fadli badanta, candhoy, hooyada ama hooyooyinka ka fadli badanta. Islaam baa hadda ka hor ducaysta, waxay tiri: "Ilaah xero geli jiray cay iigu dar." Geeljiruhu markay geela soo xareeyaan ee ay golaha yimaadaan, habeenkii geela la xareeyo, geela la liso, golaha inta fariistaan oo saas sirkan u fariistaan bay iscaayaan. Islaantii ducaysatoo tiri: "Ilaah xero geel jira cay iigu darna," waa ilaah wiilisi.
Laakiin islaantaa ducaysanaysay kumaysa ducaysan wiilkeeda inuu inta habraha hoos fadhiisto oo habraha dhex fadhiisto oo habraha isku diro oo habraha lacagta ka xado oo uu tuug noqdo. Kumaysa ducaysanay in geel jiro u noqdo, geela ragga wax la qaybsada, geela wada ee geel jiraha bay ku ducaysatay. Candha hooyada dhashay maxay dhashay? Tuug bay dhashay, munaafiq bay dhashay, sixirool bay dhashay, kaafir bay dhashay, dulli bay dhashay, beelow bay dhashay, muxushooday dhashay, xaaraami bay dhashay, wasaq bay dhashay, dulli dulli dhalay oo karaahiya bay dhashay. See ku yaalla marka? Hooyaday baa lacay, hooyaday baa lacay, annagaa kuwasnaa adiga hooyadaaba. See ku yaalna hadda marka? Again waa lagugu soo celcelinayaa. Ni maxaa naga qaadaysaa masaakiinta meelaha ceyrsanaysa? Doqonka laangaabka waxaa lagu yaqaanaa ee liita. Ninku maalinku jabo ama xiran yahay buu ku yani ku digtaa. Aniga Bisla hadda waa ishayni. Shalay ninkii kiisaskii Libiya uu ka galay halkaa keenaan ahaa, hadduu maanta sharci gacanta ugu jiro waa ka aamusaya. Raggaa saasuu u dhaqmaa.
Salaamaya, soo dhawaada. Ninkan aad aragtaan oo garanaysaan, ciddii aan garanayninna Bisla la dhahaa. Waa ninkii Bisla ahaa. Magaalada Addis Ababa yaa laga qabtay shalay. Anugu sawirkiisa uma soo qaadanin inaan ku digto ama inaan mataqaanaa caayo ama inaan aflagaadayo. Ninkan waa nin dhalinyaro ah weeyaan oo dowlad deegaanka kasoo jeeda oo miidiyaha jooga, khaasatan TikTok buu joogaa. Waad aragteen wuxuu ku joogo. Horta Bislow waa lagu xidhay hadda. Bislow in lagu xidha maanta adaa ka dambeeyey. In lagu xidho oo maanta lagu xadho oo lagu afduubto adaa ka dambeeyey, sababtoo ahaa mataqaanaa ay Addis Ababa iska dhex fadhiday maalin walbana dowlad deegaankaad caayaysa. Addis Ababa iska dhex fadhiday, ma waxaa islahay dowlad deegaanku Addis Ababa waxba kama qaadi karaan? Taas waa maya. Saddex meelood baa kuu bannaanayd, saddexdiiba waa iska soo xidhay Bislow. Nairobi baa kuu bannaanayd oo tiimkaasow iyo reerkii joogay iyo wixii baad ku rafatay oo lagaa kari waayey. Kismaayaa kuu bannaanayd oo uu tolkaa joogay oo Axmed Madoobe iyo dowladdiisa iyo madaxdii iyo aad aflagaado kala daashay. Muqdishoa kuu bannaanaydoo annaku Etoobiyaan baanu nahay baa tiri intaad soo dhexisay duhur cad bay Murursada kaa cadhsadeen. Intaa markii laga yimaado, Addis Ababa yaa kuu bannaanay. Addis Ababana wataa lagaa afduubtay walaalle. Maanta Bislow waa lagu xidhay, hal qof ah oo kuu garaabi ma jiro. Dadkii commentiga acuudu acuudu markaad caytamayso dhooqaysanayso kuusoo qorayay maanta xaataa bagaa loo xidhay bay wada qorayaan dhammaantood. Hal qof oo qoraya xaataa free ma jirto. Hal qof oo kaa hadlayo wiilkaa la soo daayala ma jirto. Nin dhalinyaro ahaa tahay, mustaqbal baad leedahay, tiim baad leedahay. Haddiiba lagu soo daayo, anugu waxaan leeyahay fariid. Anu dowlad deegaanka waxaan ka codsanayaaba in lagu sii daayo. Nin dhalinyaro ahaa tahay, waad kaftantaa, waad caytantaa, weliba waxaa kaftan wuu dhaafay, xataa isircay iyo mayticay buu ayuu gaadhay. Cuqdad unbaa walaala kaa buuxda. Jidwaaq iyo Ogaadeen iyaga walaalaha. Maanta isin Ogaadeenuna kuu garaabi mahayo, isin Jidwaaquna kuu garaabi maayo. Qof kasta oo bis la xidhay la dhahana wuu kugu farxi. Ama Jidwaaq ha ahaado deegaankaa jooga oo xil hayo, ama Ogaadeen ha ahaado xilka ha hayo, ama Ciise iyo Gure iyo Gariire ha ahaado xil ha hayo oo deegaankaa jooga. Horta qof kasta oo maamula oo dowladda deegaanka ka mid a yaa maanta markii lagu xidho kuu farxi, walow kuwa adiga ilmaadeerada tiina Allah ka dhigay. Waayo nin kasta systemkiisu difaacanaya. Wasiir Jidwaaq maanta intuu meel soo istaago "Bisla ha la sii daayo" dhihi maayo. Oday garaadoo Jidwaaq intuu meel soo istaago "Bislaa la sii daayo" dhihi maayo. Ku ogaadeen intuu ku hadlo dhihi maayo "Bislaa la sii daayo". Dadka qofka la xidho haddaad eega waxaad samayn lahayd, mucaaradnimadu way fiican tahay oo dadka waxaa la mucaaradaa, laakiin isircay, qabiilcay, qabiilkii hadduu mataqaanaa maanta odayaal iyo salaadiin Absamaa intay heshiiyaan madaxweynaha kaala hadli lahaayeen, kumaba arki karaano. Ninkan maalin walba gabdhaha iyo haweenada caayaya na dhaafiya, annagu kana dacwoon maynay dhahayaan. Kuwii Jidwaaq iyo kuwii Ogaadeenba madaxdii kusii dayn mayso oo dowladdii aad cayday, qabiilkii waad cayda oo waad isku dirtay, dowladdiina waad cayda oo waad isku dirtay. Yaa maanta kusii daynaya marka? Qofka maanta Bislow bal xabsigaaga la dhihi Bislaha sii daayo waayo. Wallahi waa wax laga xumaan dhalinyara weeyaanoo xadhgiisa kuma farxin. Waxaana leeyahay free ha la sii daayo. Dowlad deegaanka waxaan ka codsanayaa in ninka dhalinyarada ah ma loo aqli celiyo oo la waaniyo oo Jigjiyadii shalay loogu hanjabayey ma imaan kartid ama loogu caayayey ma imaan kartid, hooyada uma tegi kartid aabaha, in maanta inti khaladku galay laga saxo oo la sii daayo Jigjigadiisa uu iska baashaalaan. Anugu dowladda aan usoo jeedinaya fariinta inuu ninka dhalinyarada ah la tuso inaan cuqdadna cuqdada haynin, xadhigga la xidhay wuu kusii waalane, in intii la saxo oo Jigjiga laga soo dejiyo la dhaho cid ku taabanaysa ma jirto magaalo.
Warwaadii salaamaya. Waxaa igu maqaalo ah ninkii Bisle in la keenay ugu dambayn magaalada Jigjiga ahayd, caasimaddii dowlad deegaanka, meeshuu madaxweynaha ka ahaa. Madaxweynuhu labada sanno dhaliilayey, dhaleecaynayey. Haddaba Madaxweynaha Mustafe Maxamed Cumar, waxaan halkan baaq uga dirinaa annagoo dhallinyaradii Soomaaliyeed ah, guud ahaan shanta Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, Soomaali maanta adigay ku soo eegaysaa. Sidaad ka yeesho ninkaa dhallinyarada ah ee ku maagi jiray ee aanu markhaati ka nahay in, ma garanaysaa, wax sharcigu siin uu samayn jiray, haddana marti baanu kaaga nahay. Waxaanu marti kaaga nahay sii deyntiisaanu marti kaaga nahay, xorriyaddiisa inaad dib ugu soo celisid baan marti kaaga nahay. Soomaali way ku soo eegisaayoo waxay kugu soo eegaysaa laba wadda kaad qaaddo. Ma kii Soomaali horey u qaadi jirtay ee aargoosashada ahayd baad qaadaysaa? Ma kii aargoosashada ahaa ee xabsigaa baad qaadaysaa? Mise waxaad qaadaysaa kan wanaagsan ee diinteennuna qabto, Soomaalina maanta u baahan tahay, ee iscafiskaad qaadaysaa? Run ahaantii, hadba kaad qaaddo waxay noqonaysaa natiijada qofnimadaada bay noqonaysaa. Kii Soomaali horey u qaadi jirtay ee xadhigga ahaa haddaad qaadid, qofaan waxba bedelin baad noqonaysaa, shiksi aan waxba soo kordhin baad noqonaysaa ee waddadii hore maray. Laakiin kan ah cafiska haddaad qaadid, nin Soomaali waddo wanaagsan u horseeday baad noqonaysaa. Anigu waxaan ku odhan lahaa, mudane madaxweyne, weliba maamuus ugu dar oo run ahaantii madaxtooyada ku casuun. Qofku isagaa yaqiiqsoon doonaa, qofku waad ka badin doontaa haddii aad saas samaysid. Mudane madaxweyne, waa nin dhallinyaro ah, waa ninaad madaxweyne u tahay oo khaldamay. Cafis baanu kaa dalbanaynaa.